Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Arabsiyo News. Taageer kusoo dhowaada wararkii xilligan Arabsiyo News. Qodobadaana kusoo qaadan doona waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo ku dhawaaqday inay ka hortagga heshiiska badda ee Somaliland iyo Itoobiya u adeegsanayso kursiga golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ee ay dhowaan ku guulaysatay. Qaramada Midoobeyna waxaa Israa'iil ku eedeysay inay mas-uul ka tahay xasuuqa ka dhacay Gaza. Isla Khasana waxaa sii kordhaya khasaarihii ka dhashay weerar ay Israa'iil ka fulisay halkaasi. Daawadal, qodobaas waxay ka mid yihiin wararkayga xilligana. Ku soo dhowaada kuwaas iyo kuwa kaloo faahfaahsan. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay sii wadayso dadaalada ay sheegtay inay kaga hortegayso heshiiska isfaham ee dhowaan dhex maray Somaliland iyo Itoobiya. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo wareysi bixiye ayaa sheegay in Soomaaliya u adeegsan doonto awoodda kursiga golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay inay kula dagaalanto ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed Cali oo heshiiska badda iyo aqoonsiga la galay Somaliland. Xubinta golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, Soomaaliya waxay u adeegsan doontaa inay u doodo qoomiyadaha Amxaarada iyo Tigrayga Itoobiya, ayuu yidhi wasiir Fiqi. Waxaanu intaasi ku daray, Abiy Axmed waxa uu xasuuq ku hayaa dadka Itoobiya, waxa uu laayay boqolaal kun oo qof sida Oromada, Amxaarada. Aaway gobolkii Tigrey? Aaway gobolkii Amxaaradu? Ayuu hadalkiisa raaciyey. Wasiir Fiqi wuxuu si gaara uga hadlay heshiiska Somaliland iyo Itoobiya, waxaanu wacad ku maray in Soomaaliya ay ka faa'iidaysan doonto kursigeeda golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay iyadoo adeegsan doonta inay kaga hortagto heshiiskaasi. Waxaan daaha ka faydi doonaa xadgudubyada uu taliska Abiy geystay annagoo adeegsanayna kursigan golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Wasiir Fiqi wuxuu weerar ku qaaday Jamhuuriyadda Somaliland iyo maamul goboleedada Soomaaliya oo uu ku eedeeyey inay gacansaar la leeyihiin Itoobiya. Waxaanuu heshiiska badda ku tilmaamay in la wareejinayo dhaxalkii ummadda Soomaalida. Laakiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo maanta labada aqal ee baarlamaanka Somaliland u jeediyey khudbad sannadeedka dastuuriga ee sanadka 2024-ka ayaa sheegay in si deg dega loo hirgelinayo heshiiska badda iyo aqoonsiga ee dowladda Somaliland la gashay Itoobiya. Madaxweynaha ayaa sheegay in heshiisku marayo meel gabagaba.
Ku dheeraan maayo is-afgaradka Itoobiya iyo Somaliland soo dhex galay ay ku heshiiyeen. Waxaa kaa anigu aan ka yidhi ereygii aan ku furay maalintii Addis Ababa aan ninkaas soo fursananay. Waad garan kartaa miisaanka ay leedahay. Waa la filaya waxa ragga qaarkii ku kacay inay iman doonaan. Hal erey unbay ku dhan tahadoo madaxweyne dad aaminay oo ay doorteen oo kalsoonida siiyeen hawshii u dareen waa in ay siday ahayd uu ugu dadaalaa oo la odhanin waxbaad haratay, guushuna Ilaahay bay ku xidhantay. Calaya an ascaa walaysa calaya idraaku nijaah. Waa inaad dadaashaa laga raba, bini aadam baa tahay, 100 hawlood baad hawlgelaysaa. Arrintaa furitaankeedu wuxuu ahaa madaxweyne waliba wuxuu ka taliyaa danta dalkiisa. Maantana waxaa leeyahay dalka danta Somaliland ayay kow ka tahay. Haddaynu dowlad isu dhowaanayno oo aynu wax wadagelayno, inaynu dowladda ka heshiisnahay mabaadi cadcad oo laisla ogyahay, ama isku af ahaada dowladda oo afka wadaaga ama diin wadaaga ama dhulkiinoo isku dhow wadaaga. Waxaa muhiima in dowladda aada wax wadagelaysaan uu idinka dhexeeyo horta marka hore sinaan arrintaa aad gelaysaan inaa u simantihiin ee aanay ahayn mid midkiina hooseeyo midkiina sarreeyo oon doodi karin. Taasi Somaliland heshiis caynkaasoo waa ka xaaraan, horena umay gelin, dibna loo geli maayo. Ka labaad waxa weeye in wax ixtiraam iyo qadarin la yidhahdana loo sameeyey dee bartikolka lagu hadlaayo. Marka la gorgortamayo nin waliba diintiisa ka hadlaaya, nin waliba waa halka aanu dhaafi karin ka kale waa inuu sheego. Saddexdaa mabda ciddii laga helaba hadal waana gelaynaa, ciddii laga waayana isma naqaan. Marka saddexdaa qodob inoo ka duulana waxay noqotay adi maxaa kuu daran iyo aniga maxaa ii daran. Itoobiya baddaa madow ayaa u daran.
Danaheeda dhaqaale iyo markay egto inay meel ka kiraysato. Innagana waxaa inoogu culusoo mudnaantaa inaynu aqoonsi helno oynu in badan soo dagaalamayno gardarrada ku yahay inaynu baddaa dhulka karayno, iyaguna aqoonsiga koodana ay keenaan, kuwa kale inala dagaal galaan ayaynu inagana iyaga ka rabna. Wixii intaa ka sokeeya waa gorgorta, taasaan u baahanay, taa iga yaree, taa kordhi, taa halkaa igala qabo. Mabaadi'da MOU intaas ku filanay. Heshiiskiina wuxuu ka kooban yahay in laga baargareeyo mid walba inteed keenaysaa, intaasaa dhiman, iyaduna iminka waa dhadhowdahay. Waxaanan ku rajo weynahay in dhowaan la saxiixi doono inagoo ku heshiisa arrintaa. Laba erey oo dowladda Xamar ku hadasho tiraa dhulka Soomaalida baa la boobaya iyo dhulka iyaga la qaybin maayo. Halkaa ereygaasi waa erey malaha aan meeshiisa haysan. Somaliland iyo Soomaaliya waa laba kala dal. Kolka hore xuduudii isticmaalku way qaybiyeen, Afrikana iyaday ku fadhidaa. Marka labaadna nin waliba ilahay halkii uu dhigay buu yaallaa. Marka meel aanad shaqo ku lahayn sinaba aanad iman karin, dhulkayga baan ilaalinayaa, waa arrin gardarra oo lagu beerraxabsanayo dowladaha waaweyn ee ajaanibka. Taana intaasa kaga
Heshiiskan oo Madaxweyne Biixi iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed kala seexdeen 1dii January sanadkan 2024-ka ayaa dhigaya in Itoobiya aqoonsi buuxa siisa Somaliland, taa beddelkeedana ay saldhig ciidan ku yeelato badda Jamhuuriyadda Somaliland muddo 50 sano ah oo kira. Waxaa sii xoogaysanaya khilaafka u dhexeeya Israa'iil iyo Qaramada Midoobay kadib markii Qaramada Midoobay ay militariga Israa'iil ku dartay liiska hay-adaha xadgudubyada u geysta carruurta. Ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan Israa'iil ayaa warkan faafiyey toddobaad ka hor inta aan liiska la horgeynin Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, isagoo soo bandhigay muuqaal telefoon lagu duubay oo uu soo diray sarkaal ka tirsan Qaramada Midoobay. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo arrintaasi ka hadla ayaa sheegay in Qaramada Midoobey ay tahay hay'ad khiyaali ah, laakiin afhayeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa sheegay in habka ay ku timid warbixintu uu ahaa mid si wanaagsan loo dhisay oo hufan. Xadgudubyada lagu eedeeyay Israa'iil ayaa lagu soo warramayaa inay ka mid yihiin weerar lagu qaaday iskuullada iyo cisbitaallada ay Qaramada Midoobay maamusho iyo diidmada Israa'iil ee ah in gargaar la gaadhsiiyo dalka Falastiin. Afhayeenka ayaa sidoo kale ku dhaleeceeyey ergeyga Israa'iil warka sirta ah, isagoo ku tilmaamay mid naxdin leh oo aan la aqbali karin. Dhanka kalena, saraakiisha Falastiiniyiinta ee Qasa ayaa sheegay in dad ka badan 200 oo Falastiiniyiina lagu dilay weerar isugu jiray cirka, dhulka iyo badda oo Israa'iil ku qaaday bartamaha Qasa. Weerarkan oo lagu tilmaamay kii ugu dhiig daadashada badnaa tan iyo markii uu bilowday duulaanka Israa'iil ku qaaday Qasa muddo laga joogo 8 bilood, ayay ciidamada Israa'iil ku sheegeen inuu qayb ka ahaa howlgal ay ku soo badbaadinayeen afar qof oo ka mid ahaa lahaystayaasha Israa'iil ee Xamaas iyo kooxaha kale jihadoonka ay Qasa ku hayaan. Saraakiisha Gaza iyo ilaha caafimaadka ayaa sheegay in weerarka ciidanka Israa'iil ay ku qaadeen xerada Nusayraad ay ku dileen in ka badan 210 qof oo Falastiiniyiin ah oo ay ku jiraan dumar iyo carruur. Hay-adda dhakhaatiirta aan xuduudda lahayn ee MSF ayaa sheegtay in cisbitaalka Al Aqsa ee bartamaha Gaza ay ka tambateen dhaawacyadu, kuwaasoo u badnaa bay tidhi hay-addu dumar iyo carruur. Dhaawacyada ayaa laga keenayey kaamka Nusayraad. Afhayeen u hadlay Israa'iil ayaa sheegay inay og yihiin in khasaaraha weerarkii ay ku qaadeen Nusayreed uu ka yaryahay 100 qof. Daawadal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararkii xilligan Arabsiyo News. Intaynu wararkaa warlamada kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.